Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda iyo mashaafta iyo dhallinyarada, ardayda, aqoon-yahanadaaba, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii sharaf weyn iyo farxad iyo ah inaan ka soo qayb galo xafladda sida heerka sare loo soo agaasimay, ay soo agaasimtay safaaradda Jamhuuriyadda Taiwan, oo ah laba xafladood isa saaran: sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii xafiiskan la furay runtii, iyo 20kii arday u horreeyey ee ay na siiyeen oo ay loo diray jaamacadaha dalka Taiwan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya runtii. Waxaan ugu mahadnaqaynaana Taiwan muddadaas sanadkaa runtii sidaynu ka daawanaynay videoga aan ka arkaynay, waxay ka qiimo badan yihiin safaarad badan oo muddo dheer inala joogay sanadkaa intay ay qabteen ama ay maaragtay sameeyeen xidhiirka wanaagsan ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Taiwan ay sameeyeen. Wax aad iyo aad u qiimo badan oo lagu farxo laguna faano weeyaan. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo ku hambalyaynayaa xafladdan maanta aan u joogno oo ah 20 arday oo profession aqoon-yahan ah oo digriigii labaad faculties kala duwana ay maanta ay siiyeen, halkan ay ku caddayn doonaan intii qof ay maanta heshay, iyadoo loo maray nidaam transparent ah oo waadixa oo nin aqoontiisu halkaa keentay maanta way ka bixi doonaan insha Allah halkani. Iyagana dee aan ku dardaarayno inay sidaa la sheegay madaxdii wada horeysay carabkooda dhufteen inay yihiin safaarad safiiro Somaliland matali doona oo dhaqanka iyo akhlaaqadda iyo aqoonta lagu arko ay ku mateli doonaan ama lagu majeeran doono, ay dadka reer Taiwan u arki doonaan dalka ay ka yimaadeen iyo qiyamkiisa iyo maaragtay wanaaggiisa. Taana iyaga kulle waxaan ku dardaaraynaa inay taa ilaaliyaan. Ta kale, Taiwan saad la sheegay wax badan baynu wadaagnaa, dimuqraadiyad baan wadaagnaa, dhowritaanka xuquuqal aadaam baynu wadaagnaa, nabadkooda noolaanshaha bulshooyinka reer Somaliland iyo reer Taiwan ayaynu wada wadaagnaa, dhaqanno fara badan oo wanaagsan ayaynu wadaagnaa. Waxaynan isku kaashanaynaa inaan qarankan ay nala dhisaan oo ay maalgelin badan ku sameeyaan oo horumarkii qarankani oo nooc walba leh ay nagala shaqeeyaan runtii. Innagoo sida kalena laba qadiyadoo isku mid aynu nahay, laba daloo la ictiraafsanay nahay. Ilahay inaan ka rajeynaya insha Allah inay labadeena qaranba ay noqon doonaan laba qaran oo calaamadooda ka taagmi doonaan Jimciyadda Quruumaha insha Allah sanadaha soo socda ayaan rajeynaya. Sidaa darteed hadalka intiisii badnad waa la yidhi. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaan ardaydii la guddoonsiiyo shahaadooyinkii, waxaan jeedaa la guddoonsiiyo scholarshipkii la guddoonsiiyo, oo halkan horteena keenaan ardaydii maarata ay heshay nasiibka u yeelatay dufcaddii koowaad ay siiyeen aqoon-yahanadii reer Somaliland ee soo kordhisay tacliinta, iyadoo aada loo faahfaahiyey oo kolley wasaaradaha ay quseeyaan wasaarada walba baahideeda ay kala hadleen, horena ugala hadleen, iminkan kala hadli doonaan mudnaamaha aan leenahay iyo baahiyaheena gaarka ah iyo siday noo kala mudan tahay tacliinta aynu u baahan nahay. Haddana dee way muujiyeen halkaas ay badan siday noola shaqeeyeen, dee wasaarad beerahay la shaqeeyeen, caafimaad bay la shaqeeyeen, wasaarad kasta oo wasaaradana ka mid ah hawl badan bay la qabteen runtii. Howlaha badan sanadkan la qabteen runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba anugu mahadnaqayaa safaaradda oo hogaaminayo Master Allan iyo tiimkiisu. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee sanadkaa qabteen. Aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha runtii. Waynu wada hambalyaynayaa, waynu is hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.